Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad wanaagsan tihiin, kuna soo dhowaada qaybtii labaad ee taxanayn inoo socday. Haddaba haddii aadan hore u daawan qaybta hore aan ka sameeyey taxanahan, fadlan soo daawo si aad u fahanto. Muuqaalkan like saar, haddii aad nagu cusub tahana channelka subscribe dhaho. Qaybtii hore waxaa inoo maraysay Saanyaan oo cisbitaalka yimaaday, isagoona aad uga xumaaday markuu arkay xaaladda uu ku jiro saaxiibkiisa, maadaama uu ogyahay in Sunjun hadda wixii ka dambeeya aanu la sii shaqayn doonin isaga. Waa inay kala fogaadaan iyagoo wada joogay in ka badan 8 sano, haddana noloshooda ayaa midda midka kale ka leexinayso. Sunjun ayaana weydiistay Saanyaan inaanu murugoon, maadaama uu hadda awood u yeelanayo inuu dareen badan siiyo waalidkiisa. Dhab ahaantiina Saanyaan iyo Sunjun waxay ku muransanaayeen maalmihii hore mawduucan. Sunjun ayaana rabay in loo wareejiyo saldhig u dhow gurigiisa si uu taxadar dheeraada u siiyo waalidkiisa oo waayeella ah, balse Saanyaan ayaa rabay inuu la joogo saldhigga weyn isaga. Haddana markii uu Sunjun ogolaaday inuu sii joogo saldhigga, shilkan ayaa dhacay. Saanyaanna sidoo kale waa uu ka toobadkeenay murankiisa ee kala dhexeeya arrinkan, maadaama uu hadda Saanyaan ogyahay in Sunjun uusan xitaa soo gudubsan karin codsigiisa wareejinta, kaasi oo kala marmay isagoo aan waxba ahayn. Dhowr maalmood kadibna markii uu Sunjun caafimaadkiisa soo kabsaday, waxaa lagu sagootiyey xaflad sharafeed ku habboon isaga iyo dhammaan calaamadihiisa sharafta lahaa ee ciidanka. Wakhtiga horena waxaan aragnaa in Suujin waalidiintiisa dhabta ay ku dhinteen shil, ayna soo korsadeen qoys maalqabeena oo saameyn leh. Inkastoo ay si wanaagsan ula dhaqmeen qoyska saameynta leh, hooyadiisa soo korsatay uma aysan ogolayn inuu la joogo Saanyaan sababo la xiriira arrimaha kala duwanaanshaha ee xaaladooda. Qoyska saameynta leh waxa ay siiyeen dhammaan tashiilaadka Suujin, oo xitaa waxay ku qoreen sidii inay tahay dhakhtarad qaliin oo aad u wanaagsan. Waqti xaadirkanna Suujin hooyadeeda waxay tusisay sawirro qaar oo raga si ay uga doorato midka ay guursan lahayd, waxaana ka mid ah Jaankaasi uu kasoo jeeda qoys gani ah. Suujin hooyadeeda ayaa labadooda u qabanqaabisay kulan, balse maqaaxida gudaheeda markay wada hadlayeen, Suujin ayaa heshay fariin ka timid Saaniyeen. Sidaas awgeedna si degdeg ayay uga soo tagtay maqaaxida, iyadoo sheegtay in xaalad degdeg ay ka jirto cisbitaalka. Guriga markay kusoo noqotana, Suujin ayaa u sheegtay hooyadeeda inay qof xiriir la leedahay. Hooyadeedana si qabo ayay ugu codsatay inay joojiso sukaansiga qof kasta oo ka hooseeya heerka qoyskooda. Hooyadeeda ayaa ugu hanjabtay Suujin haddii aysan joojin sukaansiga Saanyaan inay markale noqon doonto hooyadii ahayd 10 sano ka hor markii ay kala kaxaysa labadoodaba. Xitaana waxay isku dayday inay la hadasho aabaheeda, laakiin aragtidiisu waxay la mid tahay midda hooyadeeda, sidoo kalena ma rabo in gabadhiisu ay la joogto qof ka hooseeya heerkooda. Maalintii xigtana marka Suujin iyo Saanyaan ay joogeen makhaayadda, shil ayaa si lama filaana uga dhacay jikada makhaayadda. Saanyaan oo dabdamiye ahaa, inkastoo uu ka maqnaa shaqada, si degdeg ayuu jikada u galay oo u badbaadiyey gabadha. Gacmihiisa ayuu kor ugu soo qaaday oo keenay meel nabdoon, iyadoo ayna soo baxday in marwadu ay tahay saaxiibta Suujin, taasi oo lagu magacaabo Yushaw. Waxa ay noqotay mid aad u xiiseynaysa Saanyaan, sababtoo ah waxay aragtay isagoo caawinaya dadka ku jira xaaladaha degdega ah. Sidaas awgeedna si geesinimo leh ayay si isdaba jooga u weydiisay Suujin lambarka xiriirka Saanyaan, iyadoo rabta inay la hasawdo hadda isaga. Suujinna uguma aysan sheekeen xiriirkooda, waxayna siisay lambarka Saanyaan. Markii ay Yushaw wacday lambarka Saanyaanna, xitaa ma uusan siin wax dareena oo badan, sidoo kalena waa uu diiday soo jeedinteeda eed inay isaga u abaalguddo. Suujinna waa ay ku faraxsan tahay inay maqasho waxaas oo dhan. Saaxiibkeedu waa mid daacada, wayna ku faraxsan tahay midaas, laakiin Yushaw sidoo kale ma ahan qof si fudud u khasaaraysa, waxayna sii waday inay la xiriirto Saanyaan marar badan iyo marar kale. Maalin maalmaha ka mid ahna Saanyaan waa uu ka aqbalay inuu la kulmo iyada. Yushawna arrinkan ayay u sheegtay Suujin, taasi oo ka dhigaysa mid aad u murugoota iyada. Xanaaqeeda iyo murugadeeda ku sugan Saanyaanna aad ayay u cabtay, waxayna aaday guriga Saanyaan iyada oo ku sugan xaalad sakhraana. Dareenkeeda oo dhan ayayna halkaas ugu soo bandhigtay Saanyaan, waxayna u malaynaysaa in iyadu ay tahay qofka keliya ee isku dayaya inuu dib u dhiso xiriirkoodii ka dhexeeyay iyaga. Saanyaanna uusan rabin xitaa hal tallaabo inuu usoo qaado xaggeeda. Waxa ay ku eedeysay inaanu dan ka lahayn xiriirkooda. Saamiyowna halkaas ayay iyaduna joogta, waxayna isku dayday inay ka hadasho sidii in adeerkeeda uu naftiisa ugu horay Suujin, balse Saanyaan ayaa joojiyey iyada. Waxa uu rabaa inuu keligiisa u adkaysto xanuunka oo dhan, mana uusan rabo inuu Suujin u qaado miisaanka runta. Naftiisa waa uu murugoon karaa, laakiin ma awoodo inuu arko qofka uu aadka u jecel yahay oo murugaysan daqiiqad. Maalinta xigtana markii uu Saanyaan kasii baxaya guriga, adeerkiisa ayaa kula taliyay inuu jaceylkiisa soo celiyo. Waxa uuna u sheegay in Saanyaan uu nasiib badan yahay maadaama uu helay fursad labaad uu ku helo jaceylkiisa, marka waa inuu dadaalaa sidii uu ku heli lahaa. Saaniyan waxa uu wacay Suujiin, waxa uuna ka codsaday inay la kulanto isaga, waxayna ku wada kulmeen banaanka dhismaha ay degan yihiin. Sidaas darteedna Suujiin gurigeeda ayay geysay. Saanyaanna waxa uu sameeyey xoogaa cunto ah Suujiin si ay u cunto. Inta lagu guda jiro daqiiqadahan taabashada lehna, Saanyaan ayaa hadda ka hadlay qalbigiisa. Waxa uu rabaa inuu mar labaad la midoobo Suujiin, balse waxa uu doonayaa inuu hubsado inay isaga la hor istaagi doonto qoyskeeda, maadaama uusan Saanyaan hadda u adkaysan karin in laga reebo Suujiin. Waxa uu rabaa inuu soo galo xiriirka kadib markii uu ka fakero dhinac kasta oo ka mid ah, laakiin Suujiin ma ka hor imaan karto qoyskeeda, xitaana uma ballan qaadi karto Saanyaan inay weligeeda la joogi doonto isaga. Balse Saanyaan ayaa doonaya go'aankeeda kama dambaysta, maadaama ay hadda wada joogi doonaan ama haddii kale aysan dib isku arki doonin labadooduba. Intaas kadibna Saanyaan waa uu baxay. Suujiin walaalkeeda Yaanshin ayaana u yimid si uu u qaado iyada. Inta uu ku guda jiro wadistana, Suujiin ayaa u sheegtay walaalkeeda inay dareemayso sidii inay tahay xayawaan oo kale, kaasi oo loo tababarayo inuu ku dhaqmo doonista sayidkeeda. Waxayna kaloo muujinaysaa inay rabto inay la noolaato qoyskeeda iyo Saanyaan si wada jira, laakiin hadda waxaa lagu qasbayaa inay go'aansato mid ka mid ah oo aysan awoodin. Maalinta xigtana waxaan aragnaa dhammaan debdemiska oo ku raaxaysanaya cunto ay usoo dirtay Yushaw. Weli waxay isku dayeysaa inay saaxiib la noqoto si ay u qanciso Saanyaan, laakiin Saanyaan ayaa wacay oo si degdeg ah uga mamnuucay inay mar kale cunto usoo dirto. Waxa uu sidoo kale u sheegay in Suujin ay tahay jaceylkiisii ugu horreeyey, iyadoo aanu sidoo kale ogaanayno in Saanyaan uu horey ula kulmay iyada keliya si uu ugu sheego inay ka tagto iyo raadsato qof kale. Iyadoo ka xumaatay habdhaqanka Saanyaan, Yushaw ayaa u timid Suujin, waxayna u sheegtay wax walba oo dhex maray iyada iyo Saaniyeen. Waxa ay ku xanaaqday Suujin sababtoo ah waxba uguma aysan sheegin iyada xiriirkooda siday hadda uga warqabto labadoodaba. Yushaw ayaana markaas ku dhiirigelisay Suujin inay la heshiiso.
Saanyan, laakiin Saanyaan waxay og tahay inaanay aad ugu fududeen labadooduba inay heshiiyaan. Intaas kadibna waxaan aragnaa Suujin oo mar kale u tagta hooyadeeda si ay ugula hadasho arrinta jaceylkeeda, waxayna u sheegtay in Saanyaan uu dareensiinayo inay gurigeeda joogto markasta ay ku faraxsan tahay inay la joogto isaga, balse hooyadeeda ayaa aad ugu carootay iyada. Xitaana keliya ma rabto inay maqasho magaca Saanyaan, waxayna ku eedeynaysaa inuu kasoo jeedo qoys xun aan dhaqan iyo akhlaaq lahayn, waxayna la tahay in Saanyaan aan si wanaagsan loo soo korin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuuna Suujin ku daadin doonaa maadaama uu keliya daba joogo maalkeeda. Dhab ahaantiina Saanyaan hooyadiisa waxay ka tagtay ninkeeda markii uu Saanyaan ilmo yar ahaa, waxayna u tagtay qof kale oo ka taatirsan Saanyaan aabihiisa. Intaas kadibna aabihiisa waxa uu bilaabay inuu cabo khamri badan daacad badnadiisa awgiisa. Dhammaan culaysyadii howsha gurigana waxay kusoo degeen garbaha Saanyaan. Intaas kadibna maalin maalmaha ka mid a Saanyaan aabihiisa ayaa meydkiisa laga helay bannaanka gurigooda sababo la xiriira qabowga daran iyo cabitaanka xaddhaafka. Inkastoo uu Saanyaan ahaa mid tabar la'aan oo hadda keligiisa laga tegay, hooyadiisa dib uguma aysan soo noqon oo waxay ku mashquulsaneed nolosheeda cusub. Dabadeedna Saanyaan waxa uu la kulmay Suujintaasi oo gebi ahaanba bedeshay noloshiisa, waxayna noqdeen saaxiibo iyagoona waqti wada qaatay iskuna noqday isu farxadda midba midka kale. Sidoo kalena waxay la kulmeen Saanyaan hooyadiisa, laakiin iyadoo ma aysan imaan inay la kulanto isaga. Maalintaas wixii ka dambeeyana Saanyaan waxa uu rumaystay in hooyadiisa ay ka dhimatay isaga, laakiin waqti kasta waxa uu la joogay Suujintaasi oo farxad gelin jirtay isaga. Maalin maalmaha ka mid ahna nin ayaa u yeeray kooxda samata bixinta si ay buul shinniha uga soo saaraan saqafka sare ee gurigiisa. Marka uu dabdamiyuhu meesha ka saaraya buulka shinnida, waa uu siibtay isagoo iska qaadaya sawir naftiisa, taasi oo keentay in buulkii soo dhaco shinnidiina ay qaninto Saanyaan. Sidaas awgeedna si degdeg ayaa cisbitaalka loo qaaday, halkaasna waxaa joogta Suujin oo daaweynaysa isaga. Dharka ayay ka siibtay, kadibna nabarka ayay daweysay. Isla waqti xaadirkaasna waxaa jirta daqiiqado xun oo si lama filaan ah kalkaaliyaasha qaarkood ay usoo galeen qolka, iyadoo ay Suujin daaweynayso Saanyaan jirkiisa oo qaawan. Markuu arkay iyagana, Saanyaan ayaa si degdega surwaalka ugu soo ceshaday dabada. Daweynta kadibna markii uu Saanyaan kasoo baxayay cisbitaalka, waxa uu arkay Suujin walaalkeeda Yaanshiin oo usoo socda isbitaalka. Yaanshiin waxa uu la joogsaday Saanyaan oo la hadlay isaga. Waxa uu sidoo kale rabaa inuu joojiyo inuu arko walaashiisa maadaama aanu Saanyaan u dhigmin xaaladda qoyskooda. Laakiin Saanyaan ayaa u sheegay Yaanshiin inuu arrimahan uga tago Suujiin maadaama ay tahay nolosheeda, waa inay noqotaa iyadoo qofka go'aaminaya inay doonayso inay la joogto isaga iyo in kale. Yaanshiin oo ah walaalka weynna waxa uu rabaa walaashiisa waxa ugu wanaagsan, balse Saanyaan ayaa xusay inaanu ahayn walaal dhaba oo aad ugu hanweyn Suujiin. Yaanshiin waxa uu sidoo kale dhowr jeer isku dayay inuu ku qanciyo Suujiin si uu uga dhaadhiciyo inay ka harta Saanyaan, balse mar walba waa uu guul daraysanayay. Inkastoo Yaanshiin aanu dareemayn qof qabow sida hooyadii oo kale, haddana waxa uu leeyahay arrimo la xiriira Saanyaan. Waxa uuna ku doodayaa in Saanyaan aanu weligiisa u wanaagsanayn Suujiin sida ay qoyskeedu ugu wanaagsan yihiin iyada, balse Suujiin waxay aaminsan tahay in Saanyaan uu yahay qof wanaagsan maadaama uu kasoo caawiyo nolol badan, dhibna ma laha haddii uu kasoo jeedo nolol hoose. Waxa uu leeyahay qalbi wanaagsan oo u garaacmo biniaadanimada. Intaas kadibna kooxda samata bixintu waxa ay heleen howlgal ay ku gelbinayaan qaar ka mid ah tamaslayaasha, kuwaas oo ku go'doonsan buuraha. Kooxda samata bixinta waxay sameeyeen qorshe ay ku baadigoobayaan dadka lugeynaya. Muddo shaqa oo adag kadibna ugu dambeyntii waa ay heleen iyaga, laakiin mid ka mid ah tamaslayaasha ayaa aad u dhaawacmay oo xitaa ma sugi karo inuu aado isbitaalka. Markaasna Saanyaan waxa uu wacay Suujiin xaalad degdeg ah, isagoona u sharaxay xaaladda oo dhan. Kadibna Suujiin ayaa hagtay Saanyaan siduu u siin lahaa daaweynta asaasiga ah tamaslayaha ku dhaawacmay keynta. Markii gargaarka asaasiga ah la siiyana, waxa ay qaadeen bukaanka iyagoona bilaabay safarkii uga bixi lahaayeen keynta, balse debdemiye ayaa ku simbiriirxday oo kusoo dhacay jiridda hoose, isagoona hoos u galay meel hara ah. Saanyaan ayaana markaas u dhaadhacay si uu u badbaadiyo oo dib ugu soo celiyo kooxda, laakiin cagta debdemiyaha ayaa ku dhex ceejisantay dhagax aad u culus. Saanyaana keligiisa kama saari karo dhagaxa. Sidoo kalena waxaa la socda bukaan dhaawaca oo si joogta ah u xanuunsanaya. Markaas kadibna Saanyaan ayaa ka codsaday dhalintiisa inay ka tagaan oo ay bukaanka u kaxeeyaan xerada saldhigga, kadibna ay dib ugu soo laabtaan si ay u caawiyaan isaga. Dhanka kalena Saanyaan ayaa la helay debdemiye kaasi oo siinaya rajo iyo kuleel mar kasta. Suujiinna waxay fadhidaa gurigeeda, waxayna ka walacsan tahay Saanyaan maadaama uusan kasoo jawaabin fariimaha qoraalka ay u qortay. Kooxda samata bixintana waxay soo gaareen xerada saldhigga iyagoo si nabada uga tageen tamaslayaasha halkaas. Intaas kadibna waxay kusoo noqdeen keynta si ay u soo celiyaan saaxiibkoodii debdemiska iyo kabtankoodii. Saanyaanna aad buu u daalan yahay kadib markii uu kusoo noqday si ammaan ah xerada saldhiggana. Waxaan arkaynaa in dhammaan eheladii dadkii tamaslayaasha iyo barosanadoodii ay meesha ka tageen, xitaana ma aysan sugin kooxda samata bixinta intay kasoo noqonayaan. Saaniyan ayaana sheegay in tani ay tahay qaacido ka mid a nolosha inay si nafurnimo ah ugu shaqeeyaan biniaadamka iyagoo aan ka sugan inay wax dib ugu soo celiyaan. Markaas kadibna fariin ayuu u qoray Suujin, isagoona ku wargeliyay inay si nabada ugu soo laabteen saldhigga. Markay aragta fariintana, Suujin ayaa haysay neef nasasho ah, kadibna waa ay seexatay. Sidii uu Suujin uga tegay saldhigga dhaawacii soo gaaray kadib, macalinka cusub ee kooxda samata bixinta waxaa laga dhigay Jiyan, waana isla qofkii Suujin la kulmay mar hore marka ay hooyadeeda weydiisatay. Haddana waxa uu kula talinayaa Saanyaan inay helaan koox caafimaad oo la socda kooxahooda gurmadka intay ku guda jiraan howlgallada, iyagoo dareemaya baahida weyn ay u qabeen kooxda caafimaadka markay kasoo saarayeen tamaslayaasha keenta. Jiyaanna sidoo kale waxba fiiradda kasoo horjeediyey mas-uuliyiinta, waxayna ku heshiiyeen in la siiyo koox caafimaad. Suujiin waxay la timid dhakhtaradeeda iyo kalkaaliyaal ka mid a kooxdeeda si ay uga caawiyaan kooxda samata bixinta howlahooda hordhaca rasmiga. Kadibna Suujiin waxay dejisay inay barto debdemiyaasha habka asaasiga ah ee gargaarka degdega ah. Markii horena waxay bartay CPR-ka iyadoo Saanyaan mawduuc ahaan u adeegsanaysa. Kadibna waxay ka codsatay Saanyaan inuu iska bixiyo shaarka si ay u tusiso dhibcaha laabtiisa sida loo cadaadiyo haddii aanu bukaanku neefsanayn. Saanyaanna waa uu iska siibay shaarka, laakiin markii ay taabatay jirkiisa qaawan waa uu dhibsaday oo istaagay uuna ka baxay meesha. Maalinta xigtana debdemiyaasha ayaa tababar siinaya kooxda caafimaadka si ay u kordhiyaan awoodooda. Markay Suujiin ku hordaysay mashiinka orodkana, Saanyaan ayaa u yimid oo ku hordeeyay mashiinka dariskeeda. Suujiin ayaana daawatay in Saanyaan uu ka xooli badan yahay iyada, markaas ayayna sidoo kale kordhisay.
Xawaaraha orodka mashiinkeeda. Laakiin Saanya waa uu ogyahay in xawligan uu aad ugu badan yahay iyada, sidaas awgeedna waa uu soo degay isagoo oona joojiyey mashiinka orodka Suujin. Markay Suujin rabtay inay baxdana, waxay xanuun ka dareentay canqowgeeda, waana ay fadhiisatay. Waxa ay ka murkacatay canqowga maadaama ay si degdeg ah u ordaysay, sidaas darteedna Saanyaan ayaa u daweynaya canqowga, iyadoo ay dhammaan debdemiyaashu ay eegayaan iyagoo la yaaban. Maalinta xigtana kooxda samata bixinta waxay heleen wicitaan degdeg ah oo ku saabsan shil baabuur. Kooxda gurmadka ay weheliyaan kooxda caafimaadka ayaa tegay goobta si ay usoo qaadaan dadka dhaawacmay. Iyadoo joogaan kooxda caafimaadka, kuwa dhaawacmay waxay heleen daaweynta saxda isla goobta iyo waqtiga ku habboon, qaabkaana nafta qofka ayaa ku badbaaday. Kooxda samata bixinta ayaana wadagelaya sawir si ay howsha uga dhigaan mid la xasuusto. Sidoo kalena dareenkii ka dhexeeyay Saanyaan iyo Suunjin ayaa sii kordhaya, waxayna si tartiib tartiiba isugu imaanayaan iyagoo ka wada shaqeynaya howlgallada noocaas ah. Kusoo laabashada saldhigana, Suujin ayaa aragtay Saanyaan oo la hadlaya haweeney sarkaalada oo ka tirsan xarunta debdemiska iyo samata bixinta, waxayna u muuqataa inay ka hinaasayso markay isku daydo inay Saanyaan la hadasho. Xitaana saliid ayay ku shubtay ololka gubanaya si uu ugu soo jeesto, laakiin isaga ma dareemayo waxaas. Sidaas darteedna si ay uga argoosato Suujin, sidoo kale waxay kula hadashay Jiyan Saanyaan hortiisa, xitaana waxay kordhisay sheekadooda keliya si ay ugu hinaasiiso Saanyaan. Intaas kadibna marka uu Saanyaan kala hadlayay Jiyan wax ku saabsan Suujin, Jiyan xitaa lugtiisa ayuu ka laaday, isagoo u sheegay inuu mar horeba kula kulmay maqaayadda. Sidoo kalena hooyada Suujin ayaa doonaysa inay wada joogaan halkaasna. Saanyaan waxa uu muujiyey isaga in Suujin ay tahay jacaylkiisa ugu horreeyey. Jiyan qosol ayuu la soo boday markaas, lugtiisa ayuuna sii laaday waqtigan oo dhan, waana uu ogyahay waxa ku saabsan labadoodaba. Dhanka kalena hooyada Suujin waxay ogaatay in gabadheedu ay la shaqaynayso kooxda samata bixinta, sidaas darteedna waxay ka codsatay agaasimaha cisbitaalka inuu dib ugu yeero kooxda caafimaadka, maadaama aysan habbooneyn in gabdhaha yaryar ee dhakhaatiirta ay ka shaqeeyaan howlgallada samata bixinta ee meelaha khatarta ah. Waxayna sidoo kale qaban qaabisay kulan ay Saanyaan kula yeerato maqaayad. Halkaasna hooyada Suujin ayaa qirtay inay iyadu burburisay qoyska Saanyaan, ayna waqtigaas burburin kartay Saanyaan, laakiin Saanyaan aabihiisa ayaa ka baryay inaanay dhaawac u geysan mustaqbalka Saanyaan, sidaas awgeedna keligiis ay ka tagtay waqtigaas. Saanyaan waa uu ogyahay in Suujin hooyadeeda ay tahay sharka dhabta ee ka dambeeyey sheekadiisa, sidaas awgeedna waxa uu ka codsaday inaanay noloshiisa dib dambe usoo dhex gelin, maadaama uu hadda ka xoog iyo ka adkaysi badan yahay nooca caruurnimadiisii, heer kastana waa uu tegi karaa si uu uga badbaadiyo qoyskiisa iyo Suujin iyada. Intaas markuu sheegana waxa uu iska bixiyey biilka kafeega iyo caleenta, waana uu iska tegey.